Askari saaka mirnaayada jooga waxaan ugu dhahay beensalka dowladda amarkaas soo baxay waa inaa fiiqdaa. Aniga marka waxaan dhahay dowladda adiga kusoo dirsatay gacantaada ku fiiq beensalkan. Waxaan fiiqaa ma loogu dhahay. Adaa gacantaada ku fiiqay. Haddii kale meeshaan maanta dham joogay. Wax lidda uu ku yahay male beensal lidda amni ma keeyo.
Waxaan u arkaa in macnaha meel kasta la isaga hor yimid. Annaga beensalka waxaan ugu xirannaa mootada, waxaa loogu xiraa bilaash maan. Galbihii oo kale qorraxda markii laga hor jeesto oo laamiyaasha qorraxda xaggeed u jeedo kale loo socdo, qorraxdu indhahii kaa qabee.
Booliiska Soomaaliyeed waxay soo rogeen amar ah in mootooyinka laga fiiqo miyaaradaha beensalka ah. Waxayna sidoo kale sheegeen booliiska in ay liddi ay ku tahay arrintaas amniga guud ahaan, cid walba oo aanan dhaqangelinna ee tallaabo sharci ka qaadi doonaan. Waqtigii kama dambaysta ay booliiska ay qabteen waxay ku beegneen shalay oo taariikhdu ahayd 14, balse qaar ka mid a mootooyinka maanta magaalada maraya guud ahaan qaarkood waxa ay leeyihiin miyaaradaha beensalka ah. Haddaba sidee amarkan kaga dhaqan galay magaalada Muqdisho una dhaqangeliyeen qaar ka mid ah bajaajleyda magaalada? Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah bajaajleyda iyagoona ku kala qaybsamay aragtidooda ku aadan arrintan.
Wallaahi beensalka saaxiibo qorraxdan iskaga difaaci jirna anaga Soomaal. Marka dowladda saaka askari saaka mirnaayada jooga waxaan ugu dhahay beensalka dowladda amarkaas soo baxay waa inaa fiiqdaa. Haddii kale mootada beekana dhigay meeshaana shaqa la'aan ku ahay maanta. Aniga marka waxaan dhahay dowladda adiga kusoo dirsatay gacantaada ku fiiq beensalkan. Waxaan fiiqaa ma loogu dhahay. Adaa gacantaada ku fiiqay. Haddii kale meeshaana maanta dham joogay. Marka dowladda arrintaas waa inay wax ka qabataa.
Ma lagaa fiiqa marka adiga?
Waa liiga fiiq, xoogaa liiga fiiq weli xataa. Marka arrintaas waa jirtaa.
Ka waran bensalka, muxuu idinka idiin qaban jiray?
Qorraxda naga difaacaa. Maanta dhan qorraxaan ku shaqeynaa Soomaa mootada mabirgo dhan mootaan dhex saarana anag. Qorraxda cadceedda marka naga difaaca 6 saac kabacdi cadceedda oo naga celiyaya Soomaa. Halaas yariska anaga ku saarnaa marka. Marka hadda maanta qorrax anaga waa shaynaa. Wax lidda uu ku yahay male beensal lidda amni ma keeyo, rafaad ma keeyo, dhibaato ma keeyo, wax uu keeyo male. Halaha kor bis oo ii saarnaan miraada, halaha ku koreeyo bis. Halaha hoos xataa iima saarna xataa. Halihii koraa saaka liiga iskaga daba imaada Soomaal. Hadda beensal la'aan ah saaka.
Fariinta adres waa tahay.
Marka waxaan ka codsanaynaa beensalka in noola dhaafo. Qorraxdaan iskaga difaacnay haddii kale xabadkaan naqaalan lahaa Soomaal.
Kolley waxa waa maamul Soomaali. Barnaamijkaas kolley horta dhaqangelintiisa aad ay u fiican tahay, waayo mootooyinka annaga arsaaqan ku raadinaa oo waa kolley annaga kama sarreyno maamulka gobolka kama sarreyno. Wixii dan ah ayagaa kolley ummaddan u taliya, ma fahanti? Marka bensalka aniga walba wax faa'iido oo aan ku qabo ma jirtaan. Haddii la iska dhaafiyo, haddii ay noo socotaba, kolley ani waxaan aaminsanahay mootada awliski dhalinyarada nahay waa iskaga quruxsanayn. Amarkana waa qaadanaya, amar waa qaadasho. Kolley waxaa waaye timir lafaa ku jirto, waxa ay u diidayana ku jirto, ila weydiiyaa fiicnaaleed ayaga. Ani ahaan kolley waa soo dhaweynayaa.
Waxaan u arkaa in macnaha meel kasta la isaga hor yimid oo meel kasta la isaga hor yimid. Annaga beensalka waxaan ugu xirannaa mootada, waxaa loogu xiraa bilaash maan. Galbihii oo kale qorraxda markii laga hor jeesto oo laamiyaasha qorraxda xaggeed u jeedo kale loo socdo, qorraxdu indhahii kaa qabee. Beensal haddaadan lahayna kuma socon kartid. Mootooyinka waad aragtay magaalada Xamar jaam socdo waaye. Meel kasta marka macnaha waa ka daba tegay markaad ku dhacdayna qof kasta wuxuu ku leeyahay wixii meesha ii dhig. Marka annagu waxaan u aragnaa meel kasta in la isaga daba yimid oo haddii la yidhi ninka la yidhi mooto A B laga dhigo oo aan ka yeelnay oo la yidhi ninka la yidhaha mataqaanaaye meel kasta la isaga daba yimid, annaga meel kasta in la isaga daba yimid aan ujeednaa.
Beensalka waxyaabaha uu idiin qabto maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, waxaa ugu xooggan oo ka mid ah qorraxdoo kale waa naga caawiyaa. Mootadana sharaxaadu u yahayo mootadii macnaha aan beensal saarnayn sida badan waa qorraxdana lagu muudi karo, mootadana qurux ay u tahay. Kadib wax ay ku tahay male mootadan moogtahay maraayada male oo beensalkeedu macnaha waa maraayada hore leh. Maraayada hore haddii laga soo gudbo reedaha meel kasta waxa uga jiraan waa laga fiiri karaa. Marka annaga waxaan u aragnaa macnaha in mootoley si walba macnaha ay wax kasta inay yeelaan camal lagu baroobeeyaha.
Maantay magaalada waxaa ka socda beensal fiiq. Maaragtay beensalada waa la iska fiiqayaa. Dowladda amar hadda waxay soo rogtay in beensalada la fiiqo oo maaragtay mootooyinka dhan beensalada laga fiiqo. Si haddii loo fiirsho dowladdu waxay taagan tahay amnigaan ku ilaalinaynaa. Hadda annagana haddii amniga la ilaalinayo waxaa uga soo horjeesano beensal la fiiqay dhib maa nagu keenaya, annaga saa aaminsannahay. Insha Allah waxaan Haa, waa kana hadda maanta la iga fiiqay, ex control la iga fiiqay.
Lagaa fiiqa adiga?
Wax mursaliina ma arag markii waa la fiiqaa la yidhi askariga iga fiiqay, dhibna iima geysan aniga. Fiiqitaanku fiiqana hore uga socdo. Niyow maaragtay horta waa sax, aniga hadda waxay iiga aadaneed qorraxda ay ahayd marka subaxa hore oo cadceeddu ay aad u kulushahay iyo qorraxda markay mootada ay qabato qofka indhihii ka qabanaya xoogaa indhahaaga waxay gaarsiin. Marka beensalku kuu xiran yahay 80% waxaa laga yaabaa inaa qorraxdaas ay isdaysiin, laakiin hadda beensalkii waa la fiiqay. Hadda dowlad amar dowla muteec ninkii diida dabaal dowladda amarkeeda annagu hadda awlaana dowladda hayno amarka aan kasoo horjeesan karin, wixiina lagu amrana waa qaadanayna, laakiin dowladdu amrada tirada badan ha naga yareedo.
Cabdisalaan Jolo Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.